Waxaan bilaabeynaa qayb ka mid ah grammarka Englishka, gaar ahaan tense-yada. English grammar, English grammar, naxwaha Ingiriiska. Tenses, tense-yada. Tenses, tense-yada. Introduction, horudhac. Introduction, horudhac. What is tense? What is, waa maxay, tense, tense. What is tense? Waa maxay tense? Tense is a form of verb which indicates time, such as present, past and future. Tense, tense-ka, is a form of, waa qaab ka mid ah, verb, qaababka ficilka, which, qaabkaasoo, indicates, ina tusa, time, waqtiga ay wax dhacayaan, such as, sida, present, waqtul xaadirkan, past, waqti tegay, and future, iyo waqti soo socda ama mustaqbalka ah. Intaan ku guda jirno barashada tense-yada, waxaan in badan arki doonaa ereyada kale ah subject, verb iyo object. Subject waa ficil sameeye, verb waa ficilkii la sameynayay, object waa kii ficilka lagu sameynayay ama uu ficilku ku dhacayay. Subject, ficil sameeye. Subject is the doer. Subject, subjectiga, is the doer, waa sameeyaha, of the action, ee ficilka. Subject, ficil sameeyaha, is, waa, the doer of the action, the doer, sameeyaha, of the action, ee ficilka. Verb, ficilka, is, waa, an action word, erey u taagan ficil. Action waa ficil, wordna waa erey. Verb, ficilka, is, waa, an action word, erey u taagan ficilka la qabanayo. Object, ficil lagu sameeye. Object is, objectigu waa, the receiver, helaha ama midka uu ku dhacayo, of the action, ee ficilka. Object, ficil lagu sameeye, is the receiver, waa helaha, of the action, ee ficilka, waa midka ficilka helayo ama ficilka uu ku dhacayo. Haddaba Englishku wuxuu leeyahay 12 tense. Tense-ka ugu horeeyana waxaa lagu magacaabaa present continuous tense. Present continuous tense. Tense waa dhacdo ama yacni falka iyo goorta u dhacayo. Continuousna waa wax soconaya. Presentina waa waqtul xaadirkan. Marka present continuous tense waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo yacni ficil hadeertaan soconaya ama waqtul xaadirkan dhacaya. Okay, present continuous tense. Present continuous tense is also, sidoo kale, called, waxaa lagu magacaabaa, is also called, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa, present progressive tense. Present waa waqtul xaadirkan, progressive horumar samayn, tensena waa falka iyo goorta uu dhacayo. Sidaas darteed present progressive tense waa magaca kale ee loo yaqaano present continuous tense. It is used, it, isaga, present continuous tense, is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo ama lagu sharxo, an action, ficil, which is happening, which, ficilkaasoo, is happening, dhacaya, now, hadeertan, or, ama, at the moment of speaking, at the moment, goorta, xilliga, of speaking, ee la hadlayo. It is used, isagu waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo, an action, ficil, which is happening, which, ficilkaasoo, is happening, dhacaya, now, hadeertaan, or, ama, at the moment of speaking, at the moment, goorta, of speaking, ee uu qofku hadlayo. We also use, we also, we, anagu, also, sidoo kale, use, waxaan u isticmaalnaa, present continuous tense to talk about, to talk, si aan uga hadalno, about, wax ku saabsan, future plans, qorshooyin mustaqbalka ah. Future plans, qorshooyin mustaqbalka ah. Example given, tusaalaha ina la siiyo waxa weeye: I am going to visit, I am going, anigu waxaan doonayaa, to visit, inaan booqdo, my relatives, qaraabadayda, on Fridays, maalmaha Jimcaha ah, insha Allah. Oo kani waa yacni wax yacni weer tilmaamaysa qorshe mustaqbalka ah. Ereyga going ah haddii yacni ficilkan kale ee visit uusan ka dambeyn lahayn, keligiisa ayaa ficilka ahaan lahaa. Sidaas darteed ficilka wuxuu ahaan lahaa wax hadda dhacaya. Laakiin haddeertan going waxay u taagan tahay Aadid uma taagna ee waxay u taagan tahay doonid ama rabid ayay u taagan tahay. I am going, anigu waxaan doonayaa, to visit, inaan booqdo, my relatives, qaraabadayda, on Fridays, maalmaha Jimcaha ah, insha Allah. Marka waa qorshe mustaqbalka ah. Formula, qaacido. Tense walba wuxuu leeyahay qaacido u gaar ah. Every tense has its own formula. Formula, qaacido. Subject, yacni qaacidada la marayo marka aan rabno inaan dhisno weer present continuous tense ah. Subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray helping verb, falcaawiye. Helping verbsku laftigoodu way badan yihiin. Present continuous tense helping verbskiisu waxa weeye am, is, are. Am waxaa la raaciyaa I ayaa la raaciyaa, isna waxaa la raaciyaa singular nouns or pronouns, magacyada ama magacyaalada keliga ah. Are-na waxaa la raacsiiyaa plural nouns or pronouns, magacyada ama magacyaalada pluralka ah ayaa la raaciyaa are. Plus oo lagu daray verb, ficilkii oo present ah, plus oo lagu daray ing, plus oo lagu daray preposition. Weeraha qaarkood waxaa lagu daraa preposition oo ah meeleeye, plus oo lagu daray object, kii ficilka lagu sameynayay ama uu ficilku ku dhacayay. Examples, tusaalooyin. Ali is reading, Cali wuxuu akhrinayaa, the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka ah. Ali is reading, Cali wuxuu akhrinayaa, the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka ah. Ali waa subject, waa noun, waa magac, waana subject, ficil sameeye. Is waa helping verb, wuxuu caawinayaa verbka ka dambeeya. Is waa helping verb. Read kaligeedu waa verb, ing ayaa lagu daray. The Holy Quranna waa object. Ali is reading, Cali wuxuu akhrinayaa, the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka ah. They are swimming. They are swimming in the pool. They, iyaga, are, waxay, swimming, ku dabaalanayaan, in the pool, barkadda. They waa subject. They waa subject. They waa pronoun, waa magacyaal, haddana waa subject. Are waa helping verb. Swim kaligeedu waa verb, ing ayaa lagu daray. Swimming, they are swimming, iyagu waxay ku dabaalanayaan, in the pool, barkadda ay ku dabaalanayaan. In waa preposition, the poolna waa object. The hen, digaagada, is eating, waxay cunaysaa, maize, galley ayay cunaysaa. The hen, digaagada. The hen, digaagada, waa subject. Is waa helping verb. Eat kaligeedu waa verb, ing ayaa lagu daray. Maize-na waa object. The hen, digaagada, is eating, waxay cunaysaa, maize, galley. Affirmatives, weero caadi ah, weero diidma aanan ahayn, su'aalana aanan ahayn. Affirmatives, weero caadi ah. I am reading my books to pass the exam. I am reading, aniga waxaan akhrinayaa, my books, buugaagtayda, to pass, si aan ugu baaso, si aan ugu gudbo, the exam, imtixaanka. I, anigu, am reading, waxaan akhrinayaa, my books, buugaagtayda, to pass, si aan ugu baaso ama ugu gudbo, the exam, imtixaanka. You are watching TV. You are watching TV. You, adigu, are, waxaad, watching, daawanaysaa, TV, TV ayaad daawanaysaa. We are going to the market. We, anagu, are, waxaan, going to, u soconaa ama aadaynaa, the market, suuqa. We are going to, anagu waxaan u soconaa ama aadaynaa, the market, suuqa. They are studying, iyagu waxay baranayaan. They, iyagu, are studying, waxay baranayaan, mathematics, xisaabta. He is treating, he, isagu, is treating, wuxuu daaweynayaa, sick people, dadka xanuunsan. He is treating sick people, isagu wuxuu daaweynayaa dadka jiran ama xanuunsan. She is sitting on the sofa. She, iyadu, is, waxay, sitting on, ku fadhidaa, the sofa, kursiga ama fadhiga ayay ku fadhidaa. She is sitting on, iyadu waxay ku fadhidaa, the sofa, kursiga ayay ku fadhidaa ama fadhiga. It is jumping over the wall. It, isaga xayawaanka, is jumping over, wuxuu ka dulboodayaa, the wall, derbiga. It, isaga xayawaanka ah, is, wuxuu, jumping over, ka dulboodayaa. Jumping waa boodid, overna waa dusha sare. Jumping over, wuxuu ka dulboodayaa, the wall, derbiga. Questions, su'aalooyin, ama interrogatives, weydiimo. Questions, su'aalo, interrogatives, weydiimo.
Note, ogsoonow, xasuusnow: to make questions, si aan u sameyno su'aalo, in present continuous tense, anaga oo ku jirna present continuous tense, we write, anagu waxaan qornaa, the helping verb, ficil caawiyaha ama fal caawiyaha ayaan qornaa ee kala ah am, is, are, before the subject, subjectiga hortiisa ayaan ku qornaa. Am I making mistakes? Am I, aniguma waxaan, making, samaynayaa, mistakes, qaladaad? Am I making, aniguma waxaan samaynayaa, mistakes, qaladaad? Haddii weer caadi ay ahaan lahayd, subjectiga oo I ah ayaa la horeyn lahayd, am oo helping verb ayaa dambeyn lahayd. Laakiin haddeer waa su'aal, sidaas darteed waxaa la hormariyey helping verbka. Am I making, aniguma waxaan samaynayaa, mistakes, qaladaad? Are you playing? Are you playing basketball? Are you playing, adiguma waxaad ciyaareysaa, basketball, kubadda, yacni kolayga miyaad ciyaareysaa? Are waa helping verb, you-na waa subject. Marka maadaama ay weertani su'aal tahay, helping verbka ayaa la soo hormariyey, subjectiga ayaa la dabamariyey. Are you playing, adiguma waxaad ciyaareysaa, basketball, kubadda kolayga miyaad ciyaareysaa? Are we listening? Are we listening to, anaguma waxaan dhageysanaynaa, the teacher, macalinka? Are we listening to? Are we, anaguma waxaan, listening to, dhageysanaynaa, the teacher, macalinka? Is he traveling to Mogadishu? Is he, isaguma wuxuu, traveling, u safrayaa, to Mogadishu, Muqdisho? Is he traveling to, isaguma wuxuu u safrayaa, Mogadishu, Muqdisho? Is she washing? Is she washing the dishes? Is she washing, iyaduma waxay dhaqaysaa, the dishes, saxamada ama alaabta miyay dhaqaysaa? Are they eating? Are they eating, iyaguma waxay cunayaan, breakfast, quraac? Are they, iyaguma waxay, eating, cunayaan, breakfast, quraac? Is it running to the forest? Is it, isaguma wuxuu, running to, u ordayaa, the forest, kaynta? Is it running to, isaguma wuxuu u ordayaa, the forest, kaynta? Negative forms, qaababka diidmooyinka. Marka aan rabno inaan diidmo ka dhigno anagoo isticmaalayna present continuous tense. To create, si aan u abuurno, a negative statement, weer diidmo ah si aan u abuurno, with the present continuous, anagoo isticmaalayna present continuous, we add, anagu waxaan ku daraynaa, we, anagu, add, waxaan ku daraynaa, not, not ayaan ku daraynaa, after the helping verb, helping verbka kadib ayaan waxaan ku daraynaa ereyga not ah oo diidmo u taagan ama negative u taagan. Example given, tusaalehana la siiyey waxa weeye: She is not working hard. She, iyadu, is not working, uma shaqaynayso, hard, si adag uma shaqaynayso. She is not working, iyadu uma shaqaynayso, hard, si adag. I am not reading. I am not reading, anigu ma akhrinayo, a story book, book sheeko ma akhrinayo. I am not reading, anigu ma akhrinayo, a story book, book sheeko. He is not talking. He is not talking to, isagu lama hadlayo, the man, ninka. He, isagu, is not talking, lama hadlayo, to the man, ninka. You are not visiting. You are not visiting, adigu ma booqanaysid, your friends, saaxiibada. You are not visiting, adigu ma booqanaysid hadeertan, your friends, saaxiibada. Your friends, saaxiibada. It is not drinking. It, xayawaanka, is not drinking, ma cabayo, hot water, biyo kulul ma cabayo. It is not drinking, isagu ma cabayo, hot water, biyo kulul ma cabayo. We are not painting. We are not painting. We, anagu, are not painting, ma rinjiyeynayno, our house, gurigeena. Our house, gurigeena. We are not painting, anagu ma rinjiyeynayno, our house, gurigeena. Painting, rinjiyeyn. We are not painting, anagu ma rinjiyeynayno, our house, gurigeena. She is not cooking lunch. She is not cooking, iyadu ma karinayso. She is not cooking, iyadu ma karinayso, lunch, qado ma karinayso hadeertan. They are not playing football. They are not playing, iyagu ma ciyaarayaan, football, kubadda cagta ma ciyaarayaan hadeertan. The negative form, qaabka diidmada ah, can be abbreviated, Waxaa loo soo gaabin karaa, can be abbreviated, waxaa loo soo gaabin karaa, as shown, sida lagu muujiyey, below, qaybta hoose. I am not reading. I am not reading, anigu ma akhrinayo, a story book, book sheeko. You aren't writing. You aren't writing, adigu ma qoraysid, the lesson, casharka. You aren't writing, adigu ma qoraysid, the lesson, casharka. She isn't speaking Italian. She isn't speaking, iyadu kuma hadlayso, Italian, Talyaani kuma hadlayso. We aren't watching TV. We aren't watching, anagu ma daawanayno, TV, TV ma daawanayno hadeertaan. It isn't eating meat. It, isaga xayawaanka, isn't eating, ma cunayo, meat, hilib ma cunayo. It isn't eating, isagu ma cunayo, meat, hilib ma cunayo. They aren't departing. They, iyagu, aren't departing, uma dhoofayaan, abroad, dibadda uma dhoofayaan. They aren't departing, iyagu uma dhoofayaan, abroad, dibadda. He isn't staying here. He, isagu, isn't staying, ma joogayo, here, halkan ma joogayo. He, isagu, isn't staying, ma joogayo, here, halkan ma joogayo. Negative with questions. Negative with questions. Negative, diidmo, with, oo ay la socdaan, questions, su'aalo. To make, si aan u sameyno, negatives, diidmooyin, with, oo ay la socdaan, questions, su'aalo, using, anagoo isticmaalayna, present continuous tense, we add, anagu waxaan ku darnaa, not, not ayaan ku darnaa, abbreviated as, oo loo soo gaabiyey sida nt, not oo loo soo gaabiyey nt ayaan ku darnaa, to the question form, qaabkii su'aasha. Qaabkii su'aasha aan hore u soo marnay ayaa waxaan ku daraynaa not oo loo soo gaabiyey nt. Example given: Aren't they doing? Iyagu miyaysan ka shaqaynaynin? Aren't they doing? Iyagu kama shaqaynayaan miya, the exercise, layliga? Aren't they doing? Iyagu kama shaqaynayaan miya? Iyagu miyaysan ka shaqaynaynin, the exercise, layliga? Am iyada lama soo gaabiyo, am iyo not layskuma soo gaabiyo. Waay, marka sideeda ayaan ku soo qaadaynaa, ama mararka qaarkood waxaa la soo yacni amaahdaa aren't ayaa la soo amaahdaa, laakiin sidan ayaa grammar ahaan aan ku qaadanaynaa oo yacni inta badan la adeegsadaa. Am I not standing? Am I not standing? Anigu ma taagni, ma istaagayo. Waayahay, anigu ma taagni miya, here, halkan? Am I not standing here? Am I not standing? Anigu miyaanan taagnayn, here, halkan ma taagni miya? Am I not standing here? Anigu halkan ma taagni miya? Aren't you working today? Aren't you working? Adigu miyaadan shaqaynaynin? Aren't you working? Adigu ma shaqaynaysid miya, today, maanta? Aren't you working today? Adigu ma shaqaynaysid miya maanta? Isn't he swimming? Isn't he swimming? Isagu ma dabaalanayo miya, in the pool, barkada dhexdeeda? Isn't he swimming? Isagu kuma dhex dabaalanayo miya, in the pool, barkada dhexdeeda? Aren't we leaving? Aren't we leaving? Anagu ma baxayno miya, now, hadeertaan? Aren't we leaving? Anagu ma baxayno miya, now, hadeertaan? Isn't she going? Isn't she going? Isn't she, iyadu miyaysan, going to, u soconin ama aadaynin, the market, suuqa? Isn't she going to the market? Iyadu miyaysan aadaynin ama ma aadaysa miya suuqa? Isn't she going to, iyadu ma aadaysa miya, the market, suuqa? Aren't they arriving tonight? Aren't they arriving? Iyagu ma imaanayaan miya, tonight, caawa? Aren't they, iyagu miyaysan, arriving, imaanaynin, tonight, caawa? Aren't they arriving? Iyagu ma imaanayaan miya, tonight, caawa? Isn't it eating grass? Isn't it, iyadu miyaysan, eating, cunaynin, grass, yacni caws miyaysan cunaynin? Isn't it eating? Iyadu ma cunaysa miya, grass, caws ma cunaysa miya? Isn't it eating? Iyadu ma cunaysa miya, grass, cawska ma cunaysa miya?